Kulantaa badna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, usoo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ciidamada geesayaasha maamulka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigay talisyo ay ka mid yihiin ee ceelal ayna gacanta ku hayeen kooxda argagixisada Daacish kuna yaalay buraleyda Calmiskaad. Halkaa ciidamada maamulka Puntland ayaa taariikh lamilawaan ugu dhigay argagixisadii gebi ahaanba halkaasi waa ka carreen, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada maamulka Puntland. Howlgal xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay fuliyeen ayaana la tilmaamaya inuu noqday mid xilligana guulo waaweyn lagu gaaray iyo sidoo kalena gacanta lagu dhigay ceelka lagu magacaabo Ceel Garooba, iyadoona la tilmaamaya inay tani noqotay mid ay si weyn ciidamada Puntland taariikh lamilawaan u dhigeen. Howlgalkii xoogana ee buraleyda Calmiskaad ayaana xilligan u muuqanaya ee mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Guulaha ay gaareen ciidamada maamulka Puntland, deegaanada ay la wareegeen iyo sidoo kale horumarada xilligan ay ka sameeyeen dagaalka argagixisada xilligan Daacish ay kula jiraan kagana xoreynayaan ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya dhaqaaqyo xoogan xilligan inay ka wadaan Suufka oo ah magaalo xilligani kala qaybisa Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Halkaa waxaa gaaray saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo Itoobiyana, waxaana sidoo kale la tilmaamaya halkaas inay kulamo ku dhex marayaan xubno ka socda maamulka Jubbaland, Itoobiya iyo sidoo kale ee xilligani saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya hogaaminaysa. Haddaba qorshaha dowladda Itoobiya ma waxa uu yahay inay weerarto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayna doonayso inay awood kula wareegto? Wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, arrintaasi ka hadlay, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamada xilligan ee maamulka Puntland ee dagaalkada kula jira argagixisada Daacish saacadihii ugu dambeeyey waxay gaareen guushii ugu weyneed, iyadoona la tilmaamaya inay gacanta ku dhigeen ceelka Garoobaah oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen argagixisada Daacish, sidoo kalena uu ahaa ceelka muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn biyaha uga cabeeyeen. Waxaana la tilmaamaya taliskaasi inuu ahaa midkii ugu weynaa argagixisada Daacish, iyadoona bilooyin ka hor lagala wareegay ceelkii Miraale, balse la tilmaamaya ceelkani inuu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay argagixisadu ay si weyn deegaano iyo sidoo kale fariisimo uga samaysteen deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha xooggan halkaasi ka samaysteen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa u daatay ciidamada geesayaasha maamulka Puntland. Taariikh lamilaawaan ayaana loogu dhigay argagixisada. Tanina waxay si toos xilligan u noqotay mid argagixisada banaanka keentay in gebi ahaanba laga adkaaday iyo sidoo kalena ay ku jabeen dagaalkani. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dagaalada deegaanada Puntland isha ku haya iyo sidoo kale weliba saraakiil aqoon durugsan dhanka dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada Puntland deegaanada ay la wareegayaan, qalada ay soo bandhigayaan iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo ku saabsan dagaalka buraleyda Calmiskaad uu yahay mid marka la fiiriyo ee muujinaya awoodda ciidamadaasi u leeyihiin ciribtirka argagixisada Daacish. Daacish ayaa la tilmaamaya tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka argagixisada deegaanada Puntland ee gaar ahaan buraleyda Calmiskaad in farxadkooda maalinba qaybi laga qabanayay gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale wadamada dariska, taasi oo muujinaysa inay gebi ahaanba ku adkaatay ku noolaashaha ee buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kalena isku dayeen inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay marka horeba ka yimaadeen. Arrintani ayaase la tilmaamaya inay noqotay mid aan iska imaanin, balse mid ay dhiig iyo sidoo kale xilligani naf intaba u hureen ciidamada geesayaasha maamulka Puntland. Howlgalka xilligani ceelkani lagula wareegay iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey fariisimaha lagala wareegay argagixisada ayaa la tilmaamaya inay noqotay iyaduna guul kale oo si weyn ugu dabaaldegaysa Villa Garowe. Waxaa la tilmaamayaa in hogaanka maamulka Puntland teleefanada iyo sidoo kale xilligan qaadka ay si weyn ugu xiriiro kala duwan ula sameynayaan ee saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ay guushani gaaray, iyagoona ku dhiirigelinaya sii wadida xilligani soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale weliba duulaanada xooggan. Walow muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay Puntland inay cagta saartay wadada guusha iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, waxaase la tilmaamaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xooggan ee ay qaadeen ciidamada Puntland ceelkaasi iyo sidoo kale weliba deegaanka xooggan ee ay kula wareegeen inuu noqday xilligani mid cashir lameelaawaana loogu dhigay argagixisada Daacish. Daacish ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba ku jabeen dagaalka ay la galeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa la tilmaamaya inay adeegsanayaan teknolojiyad meeshii ugu dambeysay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen, daawadanayseen muuqaalo ay si weyn usoo tabiyeen warbaahin xilligani ah kuwa reer galbeedka, wariyaashooda uu gaaray ee buraleyda Calmiskaad. Waxaana la tilmaamaya mid ay kamid a wariyaasha ee ka howlgasha telefishinka Sky News muuqaalo ay kasoo qabatay buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale baaxadda dagaalka halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale weliba jabka baaxadda le ee gaaray.
Argagixisada Daacish iyo sidoo kale weliba deegaanada lagala wareegay ciidamada maamulka Puntland sida nafurnimada ay xilligan u shaqeynayaan iyo sidoo kale weliba sida usoo bandhigayaan awoodooda iyo weliba teknolojiyadda adeegsanayaan, markii ay si toosa muuqaalkaasi loo baahiyey inuu si toos ah u noqday mid xilligani si weyn u muujinaya qaabka ciidamada maamulka Puntland madaxdeeda iyo sidoo kale xilligan shaqada adag ee socota ee lagula dagaalamaya argagixisada Daacish inay tahay xilligani mid aada u horumarsan. Tilaabadani iskama imaan. Waxaa la tilmaamaya madaxda maamulka Puntland dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixiyeen dadaalo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameeyeen iyo sidoo kale howlgallada uu noqday kuwa isdaba jooga ciidamada oo moraalka loo dhisay habeenii maalina ee madaxdooda xiriiro kala duwan ay la sameynayaan, iyo sidoo kale madaxda sare oo gaaraya ee jiidaha hore dagaalka, diyaaradaha xilligani helicopterta ay halkaasi kasoo qaadaysa ee dhaawacyada, kuwa xilligani gurmudyada sameynaya, duqeymaha iyo sidoo kale weliba dhammaanba tallaabooyinka ee lagu taageerayo ciidamada ee Puntland ayaa noqonaya kuwa sii xoogeysanaya. Daacish ayaase la tilmaamaya xilligan in u muuqato xaaladdu inay ku adkaatay si joogitaankooda deegaanada Puntland ayaana shaki xooggan la gelinaya, maadaama la tilmaamaya dagaalkaasi inay gebi ahaanba ku jabeen. Dhanka kale, arrimaha ugu waaweyn ee sida weyn usoo jiitay warbaahinta iyo sidoo kale xilligani tabinta waxyaabaha xiisaha badan u yeelay waa in shacabka ku dhaqan ee deegaanada Puntland ay si weyn iyagu u garab taagan yihiin ciidamadooda iyo sidoo kalena ay taageersan yihiin, wax kastana xilligani maal iyo mood ay ku garabsiinayaan ciidamada ee xilligani maamulka Puntland. Marka la fiiriyo shacabka deegaanada Puntland iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, waa adag tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa reer miyiga, inay taageeraan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada nabadgelyada u jooga ee koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in cabsi badan ay ka qabaan argagixisada iyo sidoo kale inay beegsato. Halka ciidamada ee maamulka ee xilligani ee Puntland deegaanadiisa ku dhaqan iyo sidoo kale weliba dadka reer miyiga ay si weyn iyagu garabsaag ugu muujinayaan ciidamada iyo sidoo kalena aysan wax cabsi iyo wax warara ka qabin Daacish sidoo kalena ay beegsato. Taasi ayaa la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa markasta inay xilligani si weyn u dhiirigeliyaan ciidamada iyo sidoo kalena ciidamadu noqonayaan kuwa xilligani si weyn usii xoojinaya muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba shaqooyinka socday. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani durba si weyn uga hadlay ayaa sheegaya inay Puntland sharada u dhigtay argagixisada Daacish ay ka dhigan tahay hogaaminta Puntland iyo sidoo kale hogaanka Puntland oo xilligani ammaan iyo sidoo kale bogaadin badan u jeediyeen. Madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamaya dagaalkani inuu qaaday, sidoo kalena ku dhiiraday xilli dowladda dhexe ee dalka isagoo sayaana 3 sano iyo sidoo kale dheera oo xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu joogay ayaa la tilmaamaya inaysan jirin mashaariic kab dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag, iska badaa warkiisa inaysan Puntland waxba ka helin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin iyadoo intaasi Puntland haddana aan wax garab istaaga iyo sidoo kale xitaa dhaqaalihii iyada xaqay u lahayd iyo sidoo kale mashaariicdii xaqa u lahayd lagu hor istaagay, inay xilligani soo afjarayso urur argagixisa oo heer caalamiya, wadamada waaweyn oo dunidanu xilligani dagaalo adag ay ka wajahayaan. Taa ayaana lagu tilmaamay inay tahay geesinimo iyo sidoo kale mid ay si toos u muujinaysa sida hogaanka Puntland uga go-antahay deegaanadooda inay si toos uga xoreystaan argagixisada iyo sidoo kale sida xilligani loo carbiyey ciidamada intaba. Halka ee koonfurta Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo dhaqaalihii, deeqdii iyo sidoo kale hubkii, zaanadii military iyo sidoo kale wixii loogu talagalay Soomaaliya idil uu ku hubeeyey ciidamo xilligan isaga ee dowladda federaalk Soomaaliya si toos u hoostaga ee ay muuqato in ilaa iyo hadda wax guula laga gaarin dagaalada lagula jiro kooxda Asia. Sidoo kalena ay muuqanayso in kooxdan ay soo noolaanayaan maalinba ay deegaan ay kala wareegayaan dowladda iyo sidoo kale dagaalo adag xilligan inay wajahayaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda. Arrintaa waxaa xilligan siyaasiyiintu sheegayaan iyo sidoo kale dadka ka hadlaya inay tahay fashilka iyo sidoo kale hogaan xumida dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halka haddana uga gudubna qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Ethiopia ciidamadeeda ayaa la tilmaamaya inay dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan suufka. Halka waxaa la tilmaamaya magaalada kala qaybisa Kenya, Soomaaliya, sidoo kale Ethiopia inay kulamo ku leeyihiin saraakiil ka socda dowladda Ethiopia iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo halkaasi fadhiisimo ka samaysay, iyo sidoo kale weliba xubno ka socda maamulka ee Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya in kulamadaasi si weyn loogu lafaguray arrimaha xilligani la xiriira sida Jubbaland u doonayso mar kale in gacanta ee gobolka Gedo si toosa iyada loogu gacangeliyo dowladda Ethiopia. Ayaana la tilmaamay saraakiisha ka socday inay si weyn ugala hadleen arrimo waaweyn oo la xiriira inay u baahan yihiin Jubbaland xilligan in garabsaag loo muujiyo iyo sidoo kale in dib loogu celiyo gobolka Gedo, awood siin iyo sidoo kale garabsaagnaynta bay ka helaan dowladda Ethiopia ciidamadeeda. Taasi ayaana la tilmaamaya inay tahay codsiga iyo sidoo kale weliba tillaabada ay xilligani codsadeen ee xilli mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, xilli dhanka kale ay soo baxayso dowladda Ethiopia naftirkeedu inay cabsi iyo sidoo kale welwelin ka muujinayso ee ciidamada dowladda Soomaaliya si xoogeysanaya, sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya Ee gobolka Gedo. Dowladda Etoobiya ayaana sheegaysa inay tallaabadaasi tahay mid xilligani banaanka keenaysa arrimaha taagan, iyo sidoo kale cabsida ugu weyn ee Itoobiyaanku ay qabaan inay tahay in gobolka Gedo ay fariisimo ka samaystaan Masar iyo sidoo kale Eritrea, oo xilligan u arkayaan iyagu inay khatari ku yihiin qorshaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda intaba. Inta ayaanu ku samirana intaan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe xiisa.